Walaal, maasha Allah, sita soo dhawa.
Maqaayadda adiga maskale?
Haa, milkiilaha ani waay.
Okay, waxaan rabaa canshuurta dowladda.
Okay, waa hadal fiican walaal, dowladda ka socotaa?
Haa.
Waaba raadinaya wax dowladda ka socda.
Haye.
Anaaba dacwaaba.
Maxaa?
Canshuura iga rabtaa, wadadeeda fiir.
May, way soo socotaa, way imaanaysaa.
Lacala Soomaaliya ku dhamaatay, wadadeeda fiir. Meeshaa ku shaqaysanaa fiir.
Lacala kama
Maalin walba canshuuraa bixiyaa. Waddo wax ii dhisa ma laha. Laamigay waa burbursan yahay. Dadka ii imaanaya customerka meel ay fadhiistaan hataan, bal hadda dhiiqada ku dhex jirta. 24 hours biyaa ku dhex jira. Adina waxaa rabtaa inaa canshuur iga qaadid. Canshuurta inaa bixiya waa ogolaha, dowladda waa u hoggaansanaa, laakiin waddo ma haystid. Shacabka dowladda u hoggaansanaa ka mid ah, laakiin waddo ma haystid.
Hadda lacag ma dhiibaysnaa?
Seen ku dhiibaa? Anaaba caqabadii haysta laamiga tahay, meel iisoo maraan balaahay, dadka meel iisoo maraan lahay. Maalin kasta dadka kabaha waxay ku dhaqaan 50 shilin, 20 shilin, 30 shilin, 40 shilin. See marka lacag u dhiiba? Anigaa dhibaato iska ka haysatahay. Adi laamiga dhis, lacagta ani waa ogolahay.
May, aniga la soo diray, dadkii soo diray.
Okay, dowladdaa ku soo dirta. Hadda aragta maanta station ka diyaar waa nabad.
Maya, si aniga kuma keenaaye.
Ee Canshuurta waxaa leedahay shacabka waxay dhaheen, afhayeenka shacabka waa kadib ani ah.
Ayaga u sheegaa.
Shacabka waxay dhaheen laamiga markii nagala dhisto aan canshuur dhiibaynaa. Bas adigu waa ogolaan lahayd walaal. Waana mahadsantahay sidaa igu imaado, soo dhawaasho.
Dhib ma laha.
Shaam kushuba. Maadaama ay ii imaado, waxaan rajaynayaa lacagta aan bixinayo hore iyo inta maanta aan diidaba inay waddada dhisan imaan doonto. Rajada aan qabana waxay tahay doorashada dambe inay waddada loo dhisi doono umalaynaa, because maalin walba cashuuraa bixinaa, laakiin waddadeena kuma qanacsanin. Shacabka meel ay ii soo maraana male, laakiin waxaa ku rajaweynaa inay soo noqon doonto next week markaa ii imaanaysa laamigoo dhisan.
Walaal, see tahay?
Haa walaal, waa fiicanahay.
Dowladda hoosaan ka socdaa. Waxaan rabay canshuurta dowladdaan rabaa.
Cashuura?
Haa.
Canshuur walaal, horta iga raali, horta canshuur weligay ma dhiibin. Weligay.
Haa.
Haddana ma dhiibi doono. Sababta wax ii saara maba jiro. Ma nacnacaas baa cashuur kaa siiyaa? Walaal, hor iska bax, isdaaline. Meeshaan wax cashuur lahaay ma dhiibo. Irsaaqadna maba taalo. Suuq la'aana dhacday. Aniguna waxaa yarkaa ilmaha aan wax uga raadsanayo. Waxba kama dhiibayo. Aniga waxba ii soo gelin. Marka hor iska bax, hor iska bax.
Hadda ma dhiibayso soo ma?
Maya, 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 waxaan dhiibaa male. Hor walaal, cashuur kulaha. Maxaa cashuur la dhiibaa?
Ay, ma soo kala ma ya. Dooni mayna canshuurta dhaqaaqinaya.
Bixin mayno canshuurta, unuka bixin mayno. Bixin mayno canshuurta. Bixin mayno canshuurta.
Canshuurta ma bixinayna, canshuurta ma bixinayna, canshuurta ma
Bixin mayno canshuurta. Ma bixinayno canshuurta.
Wadooyinkan
Wadooyinka noo dhiso. Bixin mayno canshuurta. Wadooyinka noo dhiso.
Anaga waxbarasho bilaashaa rabnaa, waxbarasho bilaashaa rabnaa, anaga waxbarasho bilaashaa
Marow Hodan, see tahay?
Fiicana, ii waran.
Fiican.
Wallaahi alxamdulilah. Maanta shaqaad ku maqnayd, ma soo qabatay hawshii?
Maxaan soo qabtaa? Dadkii wayba iga hor imaadeen.
Ma dadka dhinaca canshuuraha laga sugaya waddanka lagu maamulaya kaa hor imanaya?
Haa.
Oo waay, sababtu maxay tahay?
Waa kana dee bog oo sidaa igu dhiibto, waa kana waxba hal qofna waxba kama soo qoran aniga.
Maxay sheegayaan marka macnaha ay leeyihiin waa diidnay canshuurta?
Horta waxaa ugu daran dadka waaweyn, ma fahantay?
Aa.
Dadka waaweyn waxay taagan annaga canshuur ma dhiibayno. May fahantay? Kuwa yaryaraana sidee loogu qaadaa?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maxay tahay? Dadkan dad wax dhiibay ma ahane. Dadkan dad bilaayo waaye.
Oo canshuurta dalka miyaysan inay bixiyaan diyaar u ahayn? Sababtu maxay tahay ay u diidan yihiin canshuurta inay bixiyaan?
Wallaahi ma aqaano. Kolley aniga waa raggi waan dadkii dhan waan u wada tagay. Ganacsatadii weynaan u tagay. Waxay dhaheen canshuur ma dhiibayno.
May fahantay? Sababtoo haddee ayagii haddaan ka soo qaadi waayo, waratadiina markay aniga arkaan way iga cararayaan, qaarna waxay dhagaxay ugu bilaabeen.
Waa runta.
May fahantay? Sidoo kalena hadda waxa ka socoto maaragtay degmadan waxa ka socoto mudaaraad.
Oo maxay ku mudaaraadayaan?
Oo ay dhahayaan ma rabno, ma dhiibayno
canshuurta.
Lacag oo maaragtay oo been been ah iyo lacag oo maaragtay rabaan inay cunaan mana naga qaadaya dheheen.
Waxaan moogtahay waxaa ka dambeeya ganacsatada waaweyn, maaha kuwa yararka ah. Ganacsatada waaweyn baa ka dambaysa. Anaa fahmaya programkooda. Dhib male, anaa la xaajoonaye. Inta ganacsatada waaweyn ah ii ballami.
Haye.
Meeshana istaamkaan kuu saaraya, horey usii qaado.
Haye waay, laakiin marow midaan kuu sheegaa. Adiga banaankaas ku bixin. Waayo adiga madaxa hadaa banaanka u baxday, dhagax tuurkaas iyo maaragtay qayladaas, rabshadaas aad dhinac kaa qabsanayso.
Maya, dhowrka waaweyn ii ballamay, meel gaar ah iigu ballamay, inta ganacsatada xoogga loo waaweyn, kuwa yararkaa ma rabo.
Marow, adi banaankaas ku bixin, waayo dhagax tuurkaas iyo maaragtay qayladaas dhinaca inaad kaa qabsata laga yaaba, ma fahantay? Maadaama aday qof madaxa tahay, bal arrintaas maaragtay ilaa ka tegayso is ilaali.
Dhib ma lahane. Inta waaweyn ma aragtay oo ugu xooga waaweyn oo lacagta haysata, kuwaas inoo ballamay, because kuwa yararkaa kuwaasay ku dayanayaan. Kuwaas shir bareefad ah noogu samee, anaa khudbadaynaya, waxaan soo diyaarinaya hadda aan qorqoraya khudbadoodii.
Insha Allah.
Marka saas usoo diyaari.
Haye.
Haye, thank you so much.
Insha Allah, haye waaye.
Haye.
Ma garan kara aniga sababtana lasku inteynaan laskugu kaaya yeeray.
Waaba yaabanaha, maxaynu ugu waceen Allah.
Waa arrintaan arrin nooc kala weeye, balse waa arkaynaa.
Sheego kale tee.
Ma wax walboo la qariyo mar bay banaanka yimaadaan. Hadday qarsadeen wax badan, maanta banaanka u timaado.
Waxay hanti naga baajiya baa wax ka daran haa.
Idinkaa haddii la kuuriya hadday timaado, waxaan idinka codsanayaa.
Shaqadeennii Dukaamadeennii furan.
Haa, waxaan idinka codsanayaa hadday timaado idinka hadal qabow inayna haddii la kuuriya Hadalka abbaartiina ee saxda
Ma tusayno.
Meeshu leeyahay dhinaca hadalka. Qof waliba hadalka meeshu leeyahay.
indhaha geliya.
May waaba saas.
Naxariista meesha ka saara. Jilaac.
Waaba saas jilicina.
Maya, walaas noo imaanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam yahay. Iyo rama. Waa ganacsatada dalka oo dhan ay isu timid. Haye.
Waa Ilaahay mahadiis.
Waad fiican tihiin.
Haye.
Wallaahi maasha Allah. Iyo
Maxaad nagu ballamisay inteynaan maanta?
Anaa idin ballamiyey. Canshuur baa laydinka sugayo, intaad canshuurtii bixin weydeen oo aad weliba ka daba hari weydeen bixintii baad waxaad ku darsateen inaad mudaharaad ku samaysaan dowladdii oo aad shacabka ku kicisaan. Saas darteed baan maanta halkaan idinku ballamiyey. Sababtaana idinka rabaa keentay inaad canshuurta dalkana bixin weydaan, bixintiis ka daaya aad mudaharaad noogu dartaan.
Innagaa mudaharaadana weliba soo kicinana dadka. Annaga ganacsatadii dalkaan nahay.
Weliba qarash.
Waxaan annaga naga go'ina haddii lakuna ma soconayaan.
Waa sax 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 weeye.
Wax fahantay soo maahan?
Aad iyo aad.
Annagaa haddii lakuu ran yahay shacabka kicinay, shacabka wixiisa xagee geyseen? Xagee baad geyseen?
Idinku waxaad xuquuq u leedihiin, horta xuquuqda aad leedihiin waad helaysaa. Wixii xuquuq laydinku leeyahayna waa in laydinka helo.
Hadalka wixii runtaa ma isku sheegnaa mase waynu kala qarinaa?
Runtaan isu sheegaynaa, waxyaabaha aad tabanaysaan ii soo gudbiya.
Boqolaal canshuuraa hore nooga qaadeen, meel aad geyseenna lama yaqaan. Waxbaa idinkugu qabananaa, xaggee baad geyseen? Waddo nagumayna dhisin, iskool nagu, waxbarasho nagumayna siin, caafimaad nagumayna siin. Maxaa idinku taageernaa? Maxaa idinku taageer? Innaga mudaharaadka waa kicinaynaa mooye, waa kicinaynaa.
Aan is dhegaysano, please, aan is dhegaysano. Hadalka kala qaata. Qofba wuxuu tabanaya si gaar ah uga hadlo. Adigu shakhsiyan u soo horee waxyaabaha aad tabanaysid isoo hordhig si aan ugu gudbiyo dowladdii haddii wax laga qaban karo.
Aniga haddii laku reeya, haddii aan ka hadlo waxaan idinka tabanayo shaksi ahaan, haddaan idinka hadlo ganacsata ahaan, anigoo haddii laku reeyahay tayda ka hadlaya, aniga maantay ma ahan khasab maaha inaan idin taageero. Idinma taageersanin. Xisbiga aniga taageersanahay markuu yimaado baan canshuurta bixinayaa. Haddii aad tiri waxaad tabanaysa dowladda ka tabanaysa sheeg, ma qarinaya, bannaankaan soo dhigayaa. Weligayna hadal lama gaban aniga. Khasab maahan inaan idin taageero oo aan idin raacsanahay idinka.
Sababtu maxay?
Sababtu waxay tahay aniga xisbigaan taageersanahay markuu yimaado ayaan canshuurta bixinayaa. Xisbigayga markuu yimaado baan canshuurta bixinaya, idinka idima taageersani. Inta ka horeysana caqabad baan idinku ah, ma qarinaye. Runtaa ka hadl.
Iyo adoo raalliya, horta magacaaga igu soo celi.
Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa haddii qalalaasaa la yidhahdaa.
Qalalaasa wax yar aan kugu daro. Horta dowladnimadu waa adiga dowladdaada, ama xisbiga wadda aad rabtid adigu ha yimaado, ama xisbi aad ka soo horjeedid ha yimaado, dowladnimada adaa u baahan, shacabkaagaana u baahan.
Waad nagu gaadeen taas, marka hore aad nagu gaadeene.
Maya, xisbiga iyo markaan kasoo tagno, dowladnimadu waa wax ina wada qusaysa, waa geedkaan aan harsanayno.
Marka dowladnimada ha ka leexanina, dowladnimada sideeda u taageero, xuquuqaha lagugu leeyahayna bixi, xuquuqda adigu aad dowladda ku leedahayna kula xisaabtan.
Annaga wataa nagu gaadeen taas, mar dambena naguma gaadi doontaan. Xisbi nin walba xisbigiisu intuu dalku ka shaqaynayo canshuurta ha bixiyo. Xisbigee aan talada haysana, xisbiga talada haysta keliya hadduu canshuur wax geen karaa ha geeyo. Anigu xisbigaygu iyo anigu intaan taageersanahay ganacsata ahaan waa idinkana haddii ganacsatadayda feerahayga fadhida maxaa waxaan leeyahay ha bixinina wax canshuura, waana kicinina canshuur.
Niyow, aan wax kuu sheego, magacaagii muxuu ahaa?
Aniga Qalalaasa wadaa la yidhahdaa.
Qalalaasa, warkayga dhegayso. Horta xisbiga aad mucaaradsan tahay iyo waxbixintiisa iyo dalkaaga waxyaabaha lagu dhisayo oo u baahan yahay oo horumarka dalka ah kala saar. Ma dalkaad mucaarad ku tahay mise waxaad mucaarad ku tahay xisbi?
Yaa.
Ma xisbi baa mucaarad ku tahay mise dalkaaga horumarkiisaad mucaarad ku tahay?
Aniga mucaarad baana. Maxaa waxaa ku gashay adiga? War ka hadla idinku tiina. Mucaarad baan anagu.
Xisbi baad aaminsan tahay mise dalkaaga horumarkiisa iyo isbitaalada iyo waxyaabaha adigu aa u baahan tahay?
Anigu dalkayga mucaarad kuma, idinka mucaarad idinku ah.
Bas haddaa dalka mucaarad ku ah, waxa aan kaa qaadayno waa wixii laamiyada aan kugu dhisi lahayn, laydadka nalalka aan kugu soo dayn lahayn, iskuulka ilmahaagu ay wax ku baranayaan. Waxa aan kaa doonayno waa intaas, waana wax xaq lagugu leeyahay.
Hay hay hay.
Saas weeye.
Adaa ku xiga walaal. Cabashadaada ii soo gudbi.
Aniga cabashadii horta waxa weeye mataqaanaa, anugu arrin badan baan ka cabanayaa. Base cabashada weyn waxa weeye, annagu horta waxaan nahaa ganacsadii magaalada. Markii ugu waa kana ninkii noogu sarreeyey, anna reer ku xigaan ahaa. Anagu waxaan ka cabanahayaa askarta waddanka oo qallaasasaa noo wata iyo dhibaato har yahayn baa ka harsan la'nahay.
Ma
Maxaa noo ka shaqaysanaa?
Ma dhammaysatay?
Saa waa dhamaysaa.
Niyow, askartan waxaa lagu biilaa canshuurta idinka laydinka qaado. Askarigu wuxuu u taagan yahay idinka inuu idin difaaco, hantidiina ilaaliyo, nabadiina ilaaliyo. Ganacsigaas aad haysataan askar baa ilaalinaysa oo intaa idinla joogta.
Oo askari lacagtiyaa lagu bilaamiyaa? Ilmaha dhalaan, ilmaha dhalnay miyaa askarigu?
Fiiri walaal.
Dhalnay. Walaalahaas anaga lacag noo qaadanaysaa.
Walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga u sheeg magacayga. Adaa ii sheeg.
Adigaa ii sheegay, ii sheeg adigu magacaaga.
Afhayeen oo ah.
Ninka dhibwadaa la yidhahdaa.
Dhibwada, haa.
Dhibwada, dhibka waa inaad dejisid niyow.
Hay.
Canshuurta adigu aad diidan tahay inaad bixisid, koo waxaa lagu sugaa amnigaaga oo waxaa lagu ilaaliyaa hantidaada. Laba, waxaa lagu sameeyaa waxbarashada ilmahaaga. Saddex, waxaa lagu dhisaa jidadka dalkaaga. So waxaad fahantay maaha?
Si fiican.
Afar, waa ummad dhan iyo dalkaaga bilicdiisii iyo quruxdiisii iyo jiritaankii iyo nalalkii iyo wixii oo dhan oo saa isugu xiran canshuurtaasaa lagu bixiyaa. Haddaad canshuurtii diidaan, nala jiri maayo, iskuul jiri maayo, waxbarasho jiri mayso, caafimaad jiri maayo, wax jiraya ma lahan.
Lacagta iyagaa waddanku kala socdaa miyaa?
Aa, waddanku waa lacagtiisa kala socda oo mushaarka laga bixiya oo wax walba lagu sameeya.
Dhibo fikradda adna hadal.
Haye, mar waa adiguna soo dhawo.
Waxaan u arkaa hadal ciyaal baan u arkaa.
Waaba sheego kaleeto. Anaka maxaa canshuur dhibna? Dowladba maba aragnay. Waa maxaa canshuurta aan dhiibayno? Aawo dowlad?
Okay.
Ii sheeg bal dowlad.
Oo dowladnimadii baaba kaa maqanba.
Haa.
Hadda dowlad adiga taageero kaaga baahan oo adigu aad qoorta uga taagan tahay, maxaad ku aragtaa adigu inaad taageertid oo dowladnimada adigu aad taageertid? Markaasaa dowlad arkaysa, laakiin dowlad adigu qoorta uga taagan tahay xageed isku arkaysaan oo adiga taageero kaaga baahan?
Maya, maya, warkaas waan kaa diiday.
Waan gartay adiga Marwo Dulman, sorry.
Ani horta cabashadeedu waa cabashadan, waa cabasho weliba dadkii oo dhan ba ay saas wada taagan yihiin. Anaga horta shacabka u hadlaynaa. Haddaan maanta inta qof aad maanta soo aragteen oo mudaharaadka waday, haddaan maanta dhahno gala marwada meesheeda, horey ka gelayaan. Ma fahmaysaa? Tayna waxay tahay meesha waa aragteen bulaacadaha, laamiyada burbursan, balaayadu meesha saas iskugu daadsan tahay. Waay cashuurta aan bixinayna maxay tahay? Waa dalka hagaajin laadina, dhis laadiino. Aniga inta aan idin siin lahaa aan cashuur iga qaadan lahay, ciyaalkayga mustaqbal wax ugu raadsanaya, waddanka ka baxsanaya.
Waa runtood. Runta saxda ka hadashay. Sax.
Wax yar aan is dhegaysana, wax yar. Waxaan rabaa inaan qanciyo. Canshuurta horta bulaacadahan iyo waxaan aad ka sheekaysay oo meelaha yaalyaala, canshuurta waa midii dabooli lahayd oo koonfargarayn lahayd oo lagugu samayn lahaa. Kow.
Kow, haye.
Kow dheh.
Haye.
Canshuurta aad ka jajabka iyo dhiiqada iyo problemka aad ka hadlaysid, waxaa daboosha canshuurta oo lagu dhisaa oo qurux looga dhigaa oo wax walba canshuurtaasaa kala wada: askariga mushaharkiisii, caafimaadkii ilmahaaga iyo noloshaada, nalalkii aad habeenkii wax ku arkaysay iyo maalintii ood isticmaalaysay, Noloshii aas-aasiga ahayd oo dhan waxaa lagu kabaa horta canshuurta aad idinku bixisaan.
Oo canshuurta haddaynu bixinno wax walba hagaagayaan.
Wax walba oo hagaagayaan, askarta hagaagaysa, ladadkiibaa hagaagaya, caafimaadkiibaa hagaagaya, waxbarashadiibaa hagaagaysa, nolosha aas-aasiga oo dhan baa la korfargaranayaa, laamiyadaa la idiin dhisayaa, wax walba qurux. Laakiin waxaa laidinka baahan yahay taageero xoog leh iyo dowladda oo aad la shaqaysaan oo aad midigteeda istaagtaan oo aad taageertaan.
Yaa marwo Waxa maqli jira dal walba dadkiisaa dhisa.
Baa dhisa.
Runtii ka hasho wallaahi.
Anna waxaan maqli jiray gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo hadalkaagii ahaa xisbigaygu markii uu yimaado. Xisbigu goormuu yimaadaa? Xisbigu markay dowladdu awoodtii hesho, canshuurtii hesho, ay doorasho qabato. Soo xisbigaagu ma imaanayo doorashada?
Markaasuu imaanayaa dhe.
Laakiin haddaan canshuur la bixin, muxuu xisbigu yimaadaa? Midda labaad, inaad mucaarad noqotid. Anigu maba rabo mucaarad. Haddaad tahay xataa mucaarad wax dhisaya waa inaad noqoto, laakiin mucaarad wax duminayo, canshuurtii diidan, kuma fiicna.
Wallaahi waxaan maqli jiray talada ayada adaa ku noole, iyadoo kuguma noola. War haddaad hesheene marwo, haddaa hesheene, aynu wada shaqeyno. Anigu hadda laga bilaabo businesskayga iyo ganacsigayga waxaan gelinaya dalka ayaan gelinaya, waana ballan cashuurta inaan bixiya. Mudaharaadka dadka rabshada ku kicinayana waan ka daynaya, masaakiin baa ku gubanaysa meeshii.
Intaan dad shay dhisan lahayn, kaayaga wax noo dhaama malaha.
Keena Wayna aqbala hadalkaas.
Kaayaga dhisan haa.
Aada u mahadsan.
Dal shisheeye intaan aadi lahayn, keenaa noo dhaama.
Waa isku raacnay. Haye, calaykum salaam. Haye, dhaqaajiye. Haye, haye, haye.
War anaguna is cafin.
Haye, cafa liya masaam.
Cafis iyo saamax.